Okay, igaarkii waa jiiftay, salaad cishay u joogsatay. Allahu akbar. Duqda markii assalaamu calaykum ataxiyaatu markay fadhisay assalaamu calaykum waxaa kusoo maaxatay, waxay soo xasuusatay hi assalaamu calaykum inay tahay. Meeshii assalaamu calaykum ay dhihi lahayd waxay tiri hi hi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, waa soo naqday aniga waaye. Ijeedayaal, idaymoodayaal, friendsyaal, asxaabyaal, familyaal, tolkayaal, kulliyaal, ijeclayaal, ana ika jeclayaal. Maasha Allah, waxaan cawada aan fadhiyaa stuudiyahayga Ajakis Official. Waxaan jeclahay wax alla waxaa idinka aad xiiseynayseen in aan sameeyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu horey iisii wada heerka maanta aan taaganahay idinka madaxiin aan ku gaari. Ilaahay in lagu xamdiyaa fiican, lagu shukriyo, dadkana abaalkay kuu galeen in haddaadan u gudi karin aada u sheeg sheegtid. Muhiimadda waxaan ka rabaa taageerayaalkayga koobka inaan qaado, aan saan u qaado koobka YouTube-ka ee 100-ka subscribe. Maxaa ka nooshihiin adduunyada haddii koobkaas ya aad i gaarsi weyseen? Maxaa ka nooshihiin? Ii sheega. Taageerayaalkayga ciiddaasay lamid tihiin. Ciidda Ilaahay horta wax lamid ma aha, laakiin waa camal, ha camal le waay waa tihiin. Haddana 75, 71 len taaganahay, alxamdulilah. Waqtigaan soo bilaabina waa ogtihiin. Heerkan iyo farxadda iga muuqato idinka ayaa Ilaahay ka sokoo igaarsiiyey. Haddana waxaan jeclahay like, subscribe-ka, share kulli in aadan xasid maba tihiin, in aadan iga xasdin. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa guddoomiyaha youtuberka in lay doorto, waayo waa hee waa u qalmaa, sababtoo ah aabbo Soomaaliyeedaan ahay, abwaan ah, muwaadan ah, heesaaya ah, jilaaya ah, koomikiista ah, waa kulligaan isku darsaday. Taasna ma ahan wax aniga aan samaystay. That is gift for my Allah, waa hadiyad Ilaahay uu isiiyey. Qofka wuxuusan ahayn ma iska dhigi karo. Qofka macnaha qof kale inuu uu mamatilo waa laga fiican yahay. Naturalkaaga ayaa kuu fiican, qof walba naturalkiisa u fiican. Waxaan leeyahay marka friendskayga, guuleysta meel alla meesha adduunka joogtiin. I love you every time, I love you every maalin, I love you every cawo, I love you every beri, I love you every beri dambe. Caawa waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad aad macnaha ugu qosli doontaan. Ayaan rabaa in aad ila wadaagtaan sheekadaas oo ah sheeko qosol badan. Soo dhowaada. Waxaa jiray famil aan jiiraan nahay. Nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Marka xaaskii ayaa ka geeriyootay. Ilmihii wuxuu u dalbi hooyadiis oo baadiya joogto oo Xamar keeni oo say ilmihii ay ula celiso. Waa qofka keliya ee ku habboon in ilma ay celiso haddii duruuf ay imaado. Duqdii baadiya ka imaaday, weligeed Xamar ma imaanin, weligeed laami ma arkin, weligeed baabuur yaal ma arkin, weligeed maxaan ku leeyahay nal xataa ebadkeed ma arkin, weligeed macnaa dhala video ma arkin. Waxaa dhacday ilmihii habeenkii waxay fiirsanayaan filim Hindi ay fiirsanayaan. Ayeeyo marka xagga camalay sali u yaalaa, meeshay ku dukanaysaa, waa qolka iyo fadhiga iyo qolka jiifka inta u dhexeeyo asali u yaalo. Ilmihii filinay fiirsanayaan. Marka filinkii ay fiirsanayaan waa qoslayaan, dheeq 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 dheeq. Iyada saligay ku fadhisaa, dheeq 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 dheeq. Habeenkii lamaad, saddexaad waa u adkaysatay. Habeenkii kale qoortay dhiibatay, waxay ku qoslaayeen inay fiiriyoosaa. Marka waa fiirisi filim waaye, atoora dagaalama, go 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 go. Atoorihii Master Bonus ahay. Marka atoorihii waa la dili. Marka atoorihii oo la dili way aragtay, baa saan u dhacay. Atoorihii waa dhintay, atooraha waa dhintay, atooraha waa dhintay ay dhaheen, atooraha waa dhintay. Filimka ultim waay. Marka Master Bon waa dhintay.
Waxay tiri, "Ayeeyo, maxaa loo dilay hadda ninkan? Muxuu haleeyay?" "Ayeeyo, waa la dilay, laadariina dileen," ay dhahday. Magaciisa ay tireen Master Bon. Master Bona la yiraa, ileen waa dadka laga tirada badan yahay, ay tiri. Ar ayeeyo, saas ma aha la yiri, adiga ninkan Hindi waa atooro waaya la atooro atooro way tiri, badnaan iyo majiro. Habeenkii kale waxay aragtay haddana atoorihii xali dhintii oo filinkeeni Master Bon. Ayeeyo waxay dhahday, "Ninkii xali la dilay maho ninkan ya ha waxay tahay caawana waa nool yahaye." Ayay filin kale waaya lahayno, filin kale oo keeni waayo. Duqdii waa wareerti. Marka waxay ku wareertay nin xali la dili oo haddana cawada filin dhigooyo oo heesooyo. Si way dhahday, salaad cishaa la adimi, salaadeeday u joogsatay, Allahu akbar ay tiri. Kabacdi salaada markay assalaamu calaykum dhahday, waa la duceysaa mogtahay markii la dugtahaa. Ayeeyo waxay ku duceysatay, "Ilaahow cimrigeena cimri atoore ka dhig, Ilaahow cimrigeena cimri atoore ka dhig." Waxay umaleehoosaa atoore inas dhimaninbe oo hadis dhintane asoo nool ahaayo. Ilaahow cimrigeena cimri atoore ka dhig, Ilaahow cimrigeena cimri atoore ka dhig. Qof aamiin dhahooyo mala, ilmihii idinka khuslooyaan. Waxay ahaatabe muddo kadib, muddo kadib say u joogtay, u joogtay, u joogtay, wiilkeedii safarow aaday, Maraykankou aaday. Hooyadii iyo ilmihii asu soo dacwoodi. Intee loo wadaa? America. Yaa loo wadaa? Ay cambaro, Ilaahow cimrigeena atoora ka dhig, cimrigeena cimri atoora ka dhig. America la geey hooya. Okay, waa la wadi. Xamar idma gudaahinbe waa la wadi. Kenya la geey. Kenya wax yaray joogeen. America dadka inuu isku nasiib ma aha, nasiibkooda waa fiicnaay. Adiga Maraykankay aadi bil 2 bil kadib Maraykankii igaarkeedaa soo waday arbo waxa kan mininkiyaa la geeyey. Duqda say u joogtay Maraykanka, u joogtay hal isbuuc camal, waa la waday, yarkaa waday, waa soo wareejinaa habeenkii, waa lasoo wareejinaa iyada iyo ilmaha. Maraykankaa lasoo tutusaa, lasoo tutusaa, lasoo tutusaa. Duqda maalin maalmaha ka mid eh qawee kaligeed oo ku fakato maalin dhow halkan waa ku caajisiyey tiri kodhe, waa soo lagu baxsaa. Wiilkii waa maqnaay, marka igaarkeedii waa maqnaay, ilmaha lay joogeen. Ilmihii kasoo aqli badisi waxay tiri, waa soo laga baxsaa. Ilmihii marka ama ku fikirayaan ayay amay dhuntaa, ayay maxay la kulmi doontaa? Bas ilmo le waa iska ciyaarayeen, filinkooday ku mashquulsanaayeen. Waa soo degtay, jidkii isku soo deesi jaa, boorarkii fiifiirihii, cerbadii dhulka dhacdo waa la arkaa, baabuur le doqdii madaxa ku wareer. Haddaba ebedkeed baabuur ma arkin, baadiyaa laga keenay. Bas marka dadkii ayada waxaa loo malaynaya marka dad qof Maraykanka weligeed joogtay. Jiiraankiya waxay dhahayaan, horta magaalada loogu soo bilaabo, "Hi, hi." Qof kasta "Hi" as dhaha. Yaxaa tiri "Hi"? Xan haayahay ani maandhow, xan haayahay ani. Jiiraankii imaada haddana "Hi, hi, hi." Haydiyaa ka badatay duqda. Maalintii lamaaday degtay 27,000 kala "Hi" aa lasoo dhahay. Waxay ku fikirtay "hi" macnihiisa inay ka daba tagto. Wiilkeeda markii kale habeenkii shaqada markiiska imaaday waa sugti. Waxay dhahday, "Maandhow, haye haye hooyo, labadan beri waa baxdaa lagu dhahaye, bal ka waran jawiga magaalada maantayo?" "Maandhow, qorax waaye, halaha baabuur kudeesay," tiri. Akhliga waa diidaa aryaha kan tabeelaha la yiraahdo waa weyn, ebedkay ma arkin, ay tiri. Ee maandhow hee, hal su'aalaan qabaa. Waxay tahay, maxaa kugu yaabka badnayd soo aragtay? Alla waxaan soo arkay, ay tiri, oo igu yaab badnaay, dadkii dhan waxay ku leeyihiin, ay tiri, ayagoo wax kuu dhiibananay waxay ku leeyihiin, ay tiri, "Hi, hi." Hadda xaan hayaa, xabad bay ima dhiibananay, tiri, afka keliyay ka dhahayaan "Hi, hi." Hadda maandhow marka hore in wax lii dhiibo ma ka horeyso, "Hi" xaa laga wadaa waay. Marka waa qosli igaarkeeda, dhaaq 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 dhaaq. "Hooyo, hi macnihiis ma fahanti waaye?" "Ma fahminay," tiri, "xabadna kuu dhiiba maayaan, hayna way gurayaan," ay tiri, "maanta dhan hayay ku leeyihiin."
Shaqaan hadda waa seexanaa, tacbaanaan ahay, macnaheedaan kuu sheega asiri. Assalaamu calaykum oo lasoo gaabi waaye. Masaasa arxax kalaan umoodi ay tiri. Waxaa lagu jawaabaya haddii hay la yiraahdo, adna hay le dhehe. Mahaya hay lagu jawaabaa? Salaamu calaykum, wacalaykum assalaama lagu jawaabay tiri igaarkey. Mahayan hay ku jawaabaa? Hooya, hay hayle lagu jawaabaa asiri. Meeshaan Xamar camal ma aha, waa wadan oo macnaha wadan cadaan eh waaye. Hay haddii lagu dhaho, ha iska dhigin qof shalay imaaday, hayle iska dheh. Kuwa jiiraankaaba igu daranay tiri, dariishadaas ma rogsan karo, hay ay ku leeyihinay tiri. Assalaamu calaykum oo lasoo gaabiile waaye. Allah duqda assalaamu calaykum oo lasoo gaabi markii la dhahay, waxay tiri bes waa baratay. Markaan halkan kelmad waa haysaa, kalamaad gaad. Marka okay, igaarkii waa jiiftay, salaad cishay u joogsatay. Allahu akbar. Duqda markii assalaamu calaykum ataxiyaatu markay fadhisay, assalaamu calaykum ah, waxaa kusoo maaxatay, waxay soo xasuusatay hay assalaamu calaykum inay tahay. Meeshii assalaamu calaykum ay dhihi lahayd, waxay tiri hi hi. Maxaa yeelaya salaad ma taala. Marka assalaamu calaykum tii waxay ka dhigtay hi hi. Marka maamooyinka Maraykanka la geynayo ee wadankooda laga wadaayo, waxaan aaminsanahay in dhibaato fara badan ay la kulmayaan. Duqdan hadda haddii wadankeeda loo dhaafi lahay, salaad assalaamu calaykum hay ma u bedeli laheen. Ayadana waxaa la istiri wadankan saasaa loo dugtaa, hay maadaama asalaamu calaykum ay tahay oo la gaabi, adna hay hay iska dheh. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ii jeedayaal, i daymoodayaal, dhammaan taageerayaalkayga adduunka joogo, meel walbo aad taagan tihiin, xalina waa idin sheegay, habeen horena waa idin sheegay, aan dhahee dhammaan shirkadaha, hay-adaha, macnaha cid alla ciddii casumaad qabto, aroos qabto, gudow qabto, ee maxaan ku leeyahay, xataa furo waa duubeynaa unaka. Furooga kelis furaay maaya, haddii hotel la furaayo, haddii meel la furaayo, duubis diyaaraan unahay. Ajax Official an groupkayga diyaaray u yihiin inay aroosyada, casumadaha, xafladaha, seminaarada inay idin duubaan oo si macaan badan, qurux badan aada jeclaa doontiin aan idinku duubeyno insha Allahu. Xayeysiimo oo aad iyo aad nii raaligeliyana in aan idin sameyneyno. Dhammaan hala ogaado inaan diyaar u nahay inaan idinla qaybsano xayeysiimada aada u baahan tihiin. Kulli wax walbo oo idinka idin farxad gelinayona waxaan diyaar u nahay in aan idin qabano biidni Illaahi kariima. Nambarada aada noogu soo hagaagaysiina waa 5466685, 5466685 waa mobilkayga, ama 676 76 kale 58, 676 76 58. Soo dhowaada, gacmo furan, sacabo furan, niyad furan, maasha Allah. Subscribe, like, share, comment waa xaggiina. I love you.